Maya, banaanbax waa la qaban karaa, banaanbax waa la qaban karaa. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa fasaxaya qofka muwaadinka inuu banaanbax oo fikradiisa iyo afkaartiisa uu kusoo bandhigin karo uu qabto. Laakiin waa goorma? Hadda xaaladan maaha, hadda lockdown maa lagu jiraa. Muxuu ahaay, waxaa iskoolaadkaa la xiray, caafimaad xumaa jira. Aniga adigadaasa kala fogaansho aan sameeyo hoyno, taxadirka intaas leeg. Laakiin in muxuu ahay dadkii ay isku buuqaan oo ay isu yimaadiin oo muxuu ahay xoogaa aadaa loogu qurux badan yahay. Dowladda marka arrimahaas iyo arrimaha amnigaba xoogay saareysaa, waayo waa ogeedeen maalin dhaweyd 19-ka wixii dhacay, mudaharaadka, mudaharaad ciidan la socdo adduunyada kama dhacdaba. Dowladda hal ciidan ay leedahay, hal ciidan ay leedahay dowlad laba ciidan oo iska hor imaadeysa oo muxuu ahay anigu oo mudaharaadna sameyneyso, labada ciidan yay kala amar qaataan oo isxabadaynaya. Xabadda hal dhinac bas kama dhacayso. Waa muxuu ahay hadda maalin dhaweed labada dhinac wadadaa kaga dhintay, labada dhinac, labada dhinac yaa waa. Marka arrimahaas ilaa laga xaliyo in muxuu ahay balaayo lama horkaco, balaayo looma horkaco. Marka ani waxaan qabaa in muxuu ahay las xadido doorasho hala qabto. Haddii banaanbax uu ku salaysan yahay, waa doorasho biyo kama dhaabcaan waayo, way dhacaysaa. Dowladda federaalka mas-uuliyiinteedana maaha waxa diidan. Dowladda laba dowlad goboleed ayaa si dhaba loo sheegay, Puntland iyo Jubbaland la yiraahdo, waxay diidan doorashada inay iyaga yihiin. Ayagana hadda dee beesha caalamka nim la yiraahdo muxuu ahaay ayaa ku maqan, waayo mar haddii madaxweynihii dalka ay warka diideen oo amar diida ay dhacday, amar diidadu waa dembi, laakiin hadda xilligii aan dembiga us raacan lahayn lama gaarin, waayo dagaalka hadda Etoobiya ka socdo amar diiday ku timid, oo Makalla iyo Tigreega amar diiday ku timid. Wax ay ugu duwan yihiin nimankan diiday, muxuu ahay, doorasho in la qabto diiday, waxay ugu duwan yihiin malaha. Soomaaliya ayaa turayso oo u turayso in muxuu ahay dalkan dagaal aska dhicin. Mar walba dowladda aniga hadda aan ka mid ka ahay, ee dowladda markii laleeyahay baarlamaankana dowladda waa dowladda anaga aan ka mid ka nahay, marna ma ogolin dalkan inaas dagaal ka dhaco. Dowladdu waxay aaminsan tahay afartii sanoba inay doorasho dhacdo, in doorasho la qabto, laakiin doorashada dad baa diidan, dowladda ma diidano. Hadday talada dowladda tahay, 27-kii Disembar doorashada waa soo dhammaan lahayd. Walaalow, arrintaas waa la socdaa, shalaydan tan aan ka hadlay. Dad Soomaaliyeedaa meeshaas dhibaato ay kasoo gaadhay. Xoolo nool waxaa lii sheegay ari 100,000 gaaraya, 100,000 oo neef ari gaaraya way qaateen, 35,000 oo geel ah waa uu xeraysan yahay, guryihiina way ka gubeen. Waa inta u dhaxayso xaduudka Hiir Shabeelle ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay xadka leeyihiin ilaa iyo xadka Baay inta u dhexayso. Waa gobanarkii gobolka Shabeellada Hoose oo hadlaya, waa dhegeysanayseen, guddoomiye CD aada u sharaxay. Waxaa la gubay 21 tuulo oo qaarkood degmooyin ay u dhigmaan, waayo dalkan xilligii burburkii degmooyin waaweyn badanaa iska samaysmay, sida Yaaqbirweyne, Leega, Beled Aamiin, Goobaanle, degmooyin waaweyn oo samaysmay xilligaas oo muxuu ahay waaweyn oo Shabeellada Hoose kusoo kordhay ayaa muxuu ahay ay gubeen. Dhulka ay gubeen dadka ku noolaa, dadkii hadda aan ku eedeynayna annaga maalin walba aan ku eedeyn jirnay, war Shabaabka ha soo dhaweysanina aan lahayn waayo, oo ayagana ay ugu yareen ansaar inay u yihiin. Marka aada iyo aada ay nasiib darro u dhacday. Alcamuum, wax hadda maaragtay arrintaas waa dhacday, wixii dhaca tagaa tiigsimaad male. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka dadkaas shacabka inay caawiso. Motooradii iyo ceelashii ayay qaarna duugtay, qaarna ay fiilooyinkii iyo muxuu ahay diinadii oo biyaha lagu soo saaranaya ay motoorka ka qaateen.
Dadka oomay u ba'ayeen. Waxaan arkayay meel la yiraahdo Yaaqbari Weyne oo ay xataa muxuu ahay guryihi intay gubeen dameeradii iyo wixii dadkiina laga barakaciyey. Ma aha inay dadka ay joogaan, dadkii hawdkii baadiyaha hawdkiisi ayay waxay ku dhisteen daashdaasho oo ay qaarna waa soo barakaceen oo Walaweyn iyo dhulkan ayay hadda soo habdhacayeen. Marka dowladda waxaa laga aan weydiisanaya waxaa weeye, dadkaa meesha jooga xildhibaankoodii aan nahay, baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaan waa in muxuu ahaay biidhaamisaa loo baahan yahay oo laga hortago dadka deegaanadooda haddii meel beys loo heli karo lagu celiyo, xoolahoodii Al-Shabaab ay haystaan in loo soo furto. Waayo dalkan ciidan aad leeyahay, meesha xoolaha laga dhacayo waxaa jooga ciidankii commandosaa jooga, inay muxuu ahay ciidankaas ay gurmadaan, ay soo furtaan. Wixii dagaal ku dhinto xoolahaas waa lusuma haysto, laakiin wixii lasoo furan karo in lasoo furto, in dadka dagaal ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan Shabaabka in la caawiyo oo muxuu ahay la garab istaago, dhiirigelin loo sameeyo. Marka dowladda intaasaan ka codsanaynaa. Runtii dhibaato weyna meeshaas ka dhacday, 21 magaalo ayaa la gubay, wax sahlan maaha, oo u dhexaysa xadka Shabeellada Dhexe iyo xadka Baay inta u dhexaysa oo muxuu ahay Shabeellada Hoose ah. Marka dhul weyn waay, dhul aada u weyn waay. Dhinaca kale Bakoolay xad la leedahay dhulka la gubay, Goomaal meesha la leeyahay dhinacaasay jirtaa. Marka Shabaab iyo shacabkii deegaankaas waa is arkeen. Ilaahay Allah subxaana wa tacaala ciddiis guusha siiya. Dowlad dadkaas garab istaagta oo bixiyayda ka qayb qaadato ayaa loo baahan yahay. Baaqaan u diraya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada amniga iyo gaashaandhigaba waxaa weeye dadkaas hala garab istaago, taliyayaasha ciidamada dadkaas hala garab istaago. Su-aal baa ka imaanayso meel muxuu ahaay aan 20 kilomitr ka aan dhammayn inay ciidamadii Danab oo ugu xoog badnaa ay joogaan oo muxuu ahaay geeloodii geel lagu qaado sax maaha oo lagu gubo. Baledogle waxay u jirtaa Yaaqbari Weyne 20 kilomitr. Marka sax ma aha in laska daawado guri gubanayo, Shabaab takrifalka intaas leega samaynayo. Ma garanayo anigu si ay wax yihiin, laakiin wixii qaldan hala soco. Dabcan haddiiba ay ilaa iyo hadda ay wax qabanin, gaabis waa jira. Anigu ma ogi taalla lagu jiray hadda dabaabaad lagu jiray, war uma hayo, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in muxuu ahay dowladda ay wax qabato oo khaasatan ciidanka. Marka dowladda lagale la sheegaya, dowladda waa saddexda hay-adood oo muxuu ahay dalka.